Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaas kadibna waa musalsalkii qayb ka mid ah oo aan ku soo qaadanayo markii aa wax aragto ama wax laguu sheego ayaa maskaxda dib ugu laabataa ayaan maqli jiray oo dib dambe wax usoo xusuusataa. Inta aad waxba ogeynin waxba dib uma xasuusan karaysid, laakiin marka wax laguu sheego ayaa wax fahantaayay Soomaalida tiri. Marka hadda dhibaatadan iyo imtixaankan mar labaad oo igu soo laabtay, marka horena aan daacad iyo qaafil iska ahay oo daacadda Ilaahay aan iskaga socday, cidna aanan dareensanaynin, ayaa cajaladda maskaxdayda dib u soo laabatay. Ma garat? Marka ninna wuxuu adeegay rabbigaysan ka qarsoonayn. Qof kasta wuxuu adeegay, haddaad daacad ku adeegto Ilaahay ayaa kaa ajir siinayo. Haddaad micnaha daacad darro ku adeegto, Ilaah ayaa daacad darrada ku waafajinayo. Ma fahante? Nin kasta wixii uu beerto ayuu adduunkan ku helaa, aakhiradan ku helaa. Alxamdu lilaahi. Marka baraamburkan waxaa waaye milkile iyo markhaati dhexdooda markaan ku jiray in dareenkayga zaa'id oo ahay aniga welwelka aan ka qabay milkile inuu ahaa mid aan la koobi karin. Rabbiga kolley uma malaynayo ajirkaas inuu iga baajinayo, anigoo markaas daacadda Ilaahay iska qabo, xaaladina micnaha ogaa sida xayigeed ahaa iyo xanuunkii yaraa uu haaye ay ii muuqato, iyo maalinta first day maalin second day markaa cisbitaalka tagana micnaha aan nafteyda ay aamini weyse sida xaalad ay noqotay. Hurdadii waa ku waaye, harsiga waa ku waaye, hunguri ma cuno, isha ceela ay noqotay. Saameesha u fadhiyo Ilaahay u tuugaayo, marna uu ooynaayo. Nafta markay xanuunto oo dadka markii aan bisha Ramadaanka lagu jiro la sooman yahay, gaajada qofka bogga dhan belbeliso oo soo u adkeysanayo soonka ugu samraayo, sidaas camal aan naqanaa. Markaan sidaas noqdo oo naftii xanuunto, cuntada waa karinooya, carruurta u karinooya, hodboodkan ku shubaya, inta leen saarayo, miir ma ulihi, maskaxna ma ulihi. Habeenii maalin nafteedu waxaa lasoo dirsay mashquulka weyn. Maxaan ku dhahaa, cunto cuniddi ruuxdeydii inay ilowdaan gaaray. Markaas hurdana ma leh, harsina ma leh. Xijaabka markaan wax qoraay aan iska laabo, marka waaba isku hilmaamayba inaa xijaabanaha isku malaya baa mise waaba ma xijaabin. Marka sidaas xaaladda ay tahay, maxaan ku ihahdaa, baraamburka markaan alif is dhaho, Ilaahay markuu qalbiga kusoo dedejiyo, ilinta way idaadanaya. Marka balalaq anuu oynaya alifa ilinta buuggay ku tasle. Markaas ilmaha sometime waxay leeyihin, "Maxaa hooyo kaa qaldan adi? Qofkaas waa xanuunsantahay eedo, Ilaahay ha caafiyo daaseed. Adi maxaasaan u naqata habeenkii oo dhan meeshaan micnaha ooyin la fadhisaa, baraambur wax la alifaysaa? Hooyo caadi iska dhig," saasay leeyihiin. Buugga ilinta markay ku tashato baalku waa goynaa sometime, tas tas tasay ilinta ku dhehee. Filan waagi ay igu naqata arrinta. Alxamdulilah, qof kasta intuu Ilaahay u qoro waa marayaa, ma garat? Anyhow, hadalka wuxuu kusoo gabagabaysmay dareenkaada zaa'id waaye walaalay, normal iska dhig, normal iska dhig. Micnaha hadda clipka aniga aan idiin soo diray oo aan YouTube soo dhex dhigo oon rabo muslimka inay ogaadaan xaqa iyo xaqdarrada isku yaacsan, waxay leedahay naayaa, maxaan ku dhahaa, Maskiin naya, ani aqoon maan kuu lahay? Naya, aniga waxa i kaa bartay markhaati, you know that, ma ogtaha saas? Naya, u dhaarina aqoon kuu lahaa. Naya, aniga waxa i bartay markhaati ay kaa bartay, aqoon kuuma lahayn. Horta kibir adduunyo iyo isqaadqaad adduunyo Ilaahay inta islaana ka badbaadiyo, ma garat? Micnaha aniga qofka waa i kaa bartay, Milkilow, markhaati waa i kaa bartay, laakiin aniga iyo adiga barashadeyna ka hor, aniga iyo markhaati kir iyo kalbi isdhahna, colma naga dhexeeye. Maxaan ku celoona? Meel xunaan kala gaarna. Marka ay leedahay maxaan ku kala gaarna meel xun, caawan caddaynaa. Hadalkana diirkaan ka qaadaa, beenna dadka kuma nabo, kelmad beenna kuma dhaqmo. Dadka dhan runtay iga carareen, wax run raban waa yaryihiin. Kulli dadkii been lay dadaaminayaan. Wax daacadda Ilaahay iyo runta iyo naxariista bini-aadinimo ummadda dhan waa ku yartahay. Ilaahay wejigiis wax been loo maro maaha. Dadka dhan beenii daacaddarro, beenii daacaddarro, ilaa aan qof kasta markaan arkay aanan daalaynin oo islaaha maya, qof noocaada dadka ku jira helaysaa, maya, dadka micnaha ka dhex bixin, nafta la dagaalan, dadka fiiri, qof kasta negative, negative, negative. Wanaagi axsaan waa la isku sameeyaa bini aadamka oo dhan. Adigana waa u baahan tahay bini aadamka, adigana waa lagu baahan yahay. Qofaa wanaag kuu sameynayo, qofka wanaagiisii axsaankiisii qir, ha ka daba harin. Waxa aniga qar iga tuura waa intaas, ma garat? Waa isbaranay, waa la isku kengeeyey. Markii la isku kengeeyey, waxay igu tiri mar hore, mar hore ayaa naagtan i qabaarkaada ii sheegtaan, dharkad gadda aan ii keen dhahay qoftaan waa kanahay. Tiri goormee? Haddana maxay ku leedahay kilibka? Gabadhaasaan wacay, markhaatiyaan wacay, waxaan ku yiri duruucaan keenay, adigee daf ku soo siisay. Ee mar hore ayaa micnaha u sheegay gabadha ii keenay, ii tiri alaabay gadaa, micnaha wiil in adeerkeenaa qabo hayebo. Marka aniga waqti ma u helin, gaarina ma wadan, laakiin caawan kuu geynahe, alaaba u imaadee gadgadaahe, isdiyaare. Aniga marka daacadan iska ahay, adduunya dhanay soo daldalata la igu nabaayo iyo waxaasoo dhan. Walaalay, gurigan dhar ku gadaa haatan iga kala daa. Ana Minneapolis saaxiibtay alaab iga soo dirto, Farxi Cabdikariin Maxamed la dhaho, reer Mombasa dhan waa yaqaaniin. Toos Dubay u tagtaa, see u soo qaado ayay ii soo dirtaa. Duruucdina muddo yar lay soconayaan ee waqtigay leeyihiin. Okay, waxay i tiraa kala tuur. Weligeen alahayn ilaa i Mombasa alaabta waa isla gadan jirin, weligeena dhexdeena dhibaato ma ka dhicin. Laba walaalo naqdaan naqana aniga iyada, ma garata? Saaxiibtinimo waa dhaafnay, waa walaalowna aniga iyada, herkaasaan wanaageena gaaray. Hadda waxay ku maqan tahay Nairobi, way isoo wacdaa markasta, talooyinkii wanaagga waa kala qaadanaa. Hooyada xanuunsan Ilaahay caafimaadka siiyo. Anyhow, markii maxaan ku idhaahdaa, alaab waa haystaa ani, gaariga way ii saaran, duruucdii horaa waxyar iiga dambeeyaan. Ma degaa, ma soo qaadaa, ma ku tusiyaha eri duruucda aan gadaay? Mayay tiri, waxbaa soo qaadan, iska dhaaf, mar kale ay tusaysaa. Duruucdii keliya ayay micnaha darzan gurigan ku gadooya dhahdo, adigana wax reebo bacda guriga aa ku gadooso, dadka markay ku imaadayaan wax lagaa waayan, dhib male, aniga waa ii kala baxayaan, hal darsanaan kaaga dhigaa. Marka waa darsankii 10 miya, 12 miya, Allahu aclam, Ilaaha og. Hayebo. Marka qofku waxaa waaya haddii aa isqabataan oo dhibaata dhexdiina ka dhacda, xataa wixii uu xaq u leeyahay ama wanaaga uu kuu sameeyey inaad ku xaarto xumaantaas darteed xaq ma ahan. Markii iigu horreeyey marka aan is aragnay gabadhaas waa Milkile, waxaan uga daba ordaayo oo dhibaato kasta madaxeeda aan ugu maray. Waxay igu tiri, aniga adiga maku garanaynay tiri, warkaada laakiin waa kaa soo horreey, waa isoo gaaray. Hayee, aniga waxay tiri wiilka Jeeq Jeeq la dhaho oo kula degan gurigan, wiilka uu wareejiyey ayaa Jeeq Jeeq la dhahaa, Isaaq Guuleed. Ilmaha markay soo dhow yihiin aan weydiistaan, dhawalaalow guri ma la helaayo? Haddii la buuxina muddaa la sugayaaye, gurigan ma alla dartiis igu wareejisid? Hal qofaa tahay, dadaa la degi kartaa. Ilaahay ka abaal mariyo wiilkaa oo ii axsaama, guriguna uu igu wareejiyey.
Marka waxay tiri, wiilkaas ayaa xaaladaada iga sheekeeyey, wallaahi anoo ku garanayn ayaan kuu soo duceyn jiray. Marka waxaa waaye xaaladaha adduunya qof kastaba Ilaahay qeyb ayuu ugu talagalay. Macnaha adduunka dhan Ilaahay wuxuu noo keenay waa imtixaan. Imtixaanka Ilaahay adduunka uu noo keenay, nin kastaba qeybaa laga siiyey. Midna qeybkiisi wuu la sabray, meeluu la fariistay oo dhahay, yaa igu qadaray Ilaahay, waa ku raali naqanaa. Midna wuxuu yiri, ma ku sabri kari xaaladan, waa ka baxaa. Bini aadanka adduunka joogo dhan saas waayo. Marka xaaladda aniga Ilaahay igu qadaray oo Ilaahay makuusama diiday, Rabbi ii qoray anigoo xab ii biyo ah ayaan ku raali ahay, Rabbigaana uga shukriyey. Ilaahayna wuxuu aayadaha Qur-aanka ku leeyahay, addoommadeyda waxaan ugu jeclahay kii waxaan ku qadaro oon ku imtixaamo ku raali noqdo oo ku shukriyo Ilaahay, alxamdulilaahi dhaho. Aniga marka kelmaddaas ayaan saf ugu jiraa, alxamdulilah, Ilaahna waafajiyo. Marka waan kuu soo duceyn jiray, qabiilkiisana waxba iima sheegaayo, dhinacna ma ii galaayo, waa milkilayaa, abaalkeeda ma inkiraayo. Aniga waxa oo hadda anigadoo isbaran aan uga heri waayo aan idin sheegaya, micnaha abaalkana kuma xaaro. Walaaleey, wallaahi bilaahi ducaan kuu soo diri jiray. Wiilka dariskaada ii sheekeey, dariskaada marka Soomaalida xukumaa, dariskaada waa ilaalan lagu darsan. Aniga ma ogi ninkaana kaa warram wey xaaladahan, micnaha guriga oo og oo dad kale u sheegaya maba isdhuhweyba ani. Asaga ayaa iyada uga sheekeeyay. Markaasee maxaan ku dhahay, waxay dhahday, qabiilkiisa aniga walaalay dhinaca iima galaayo, wallaahi naagnimo ayaan micnaha kugu nixi jiray oo aan kugu soo duceyn jiray, anoo ku garanayn ayaan duco kuu soo diri jiray. Ilaahow ninkaa dhibka laga sheegayo, gabadhaa miskiinta dhibaayo, Ilaahayow ka qaba ayaan dhihi jiray. Kaasaa waxaan ku dhahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celiyay, jazaaka Allahum kheyr. Alxamdulilah, waa iska imtixaan, waa socdaa wax kasta. Waxaan dhahay bilow iyo dhammaaday leeyihiin. Marka ninkan waxaan dhahay xumaan tiro badan iyo dhib badan ma qabin. Hadda markaan meesha imaada ayaan dhibkan ku arkaan eri, ninkaan beenna kama sheegayo, wanaaguu noo biiri jiray, nicmaan ku nooleyn. Afrika gaarigaan iska soo qaadanayn, waa soo karaysanayne, aniga ilmahayga nolol aan dadka ku nooleyn aan ku nooleynaa eri. Laakiin meeshaa markaa imaaday ayaa mucjisadan u imidaa eri. Marka waxaan fahmay inay imtixaan aniga aan leeyahay ay tahay. Rabbina waxaan go'aansaday inaan uga shukriyo oo sharti iyo shaydaanka iyo nafta ila hadlaysa aan iska difaaco. Mid waa taasaa, micnaha qofka adoo garanayn ku dhahay suu ku garanayn dhibaatadaada ayaa maqal ahaan isoo gaartay, waana kaa joogi, waan kuu duceyn jiray. Qabiilkana kuma raacaya ninkaas bacdama isku qabiil ahayn. Wallaahi waxaan kugu duceyn jiray dumar ahaan iyo dhibaatada xoogga leh aa ku sabraysid ayaan kugu duceyn jiray. Ilaahay ka abaalmari. Maantana waa dhahaa, Ilaahay ka abaalmari. Dhibaata kastoo dhacda, wax kasta ila imaadana, qofka libintiisa ma xaqirayo. Second, axsaankii labaad, wiilkayga ayaan qur-aan saaraya oo iga xanuunsanaa. Qalalka markuu qabto maskaxda waa dhumaysaa. Marka uu micnaha qalalka daayo, maskaxda berisan hore ma ka naqanayso. Marka waa baxayaa, maanta dhan socoduu rabaa, inuu socduu rabaa. Isagana waa qeyb Ilaahay ku imtixaamay, Ilaahay ka caafiyo. Marka ninaa marka nambarkiisa la isoo siiyey oo rini yar degan, waxaa la dhahay wiilkaygana marka uu yaraa waxaa idinka soo gudbay, macnaha laba madrasad ayaa noo furneed oo qur-aan Mombaasa nooga furneyd. Midna alifleyda dhigan jirtay, midna waxaa dhigan jireen ilmaha dhexdhex qur-aanka dhexaad ka gaareen iyo kuwa qur-aanka dhammeyn rabo. Madrasadda marka imaamuu ka ahaa wiilkayga. Ishii afka bini aadamka meeshay kasoo gaarta kow meeshaasay ahayd. Tahajudkii marka macalinka baray, macalimiin badanaa meesha degan oo micnaha iska jiiftaan oo aan magaalada micnaha guri iyo waxba kula haynin oo jiifka ciriiri ka yahay dadka. Marka madrasadaas way weyn tahay meeshay jiiftaan. Anigana odaygayaan weydiiye, waxaan dhahay dad iska dhibaataysan oo diinka Ilaahay xambaarsan ayaa walaalow meeshaan magaalada ku badan, anigana madrasadaan jecelahay.
Madrasadaan aas aasooyaa, micnaha raalli ma ka tahay inaan cuntada iyo biilka nicmada aan noo soo dirtay dadkaas aan micnaha u sadaqeeyo? Ilaa aniga biilka kaligay awood uma lihi, diinta Ilaahayna micnaha waxay qabto waa inaan nadiif uga dhaqmaa, kama leexan kari. Markaas wuxuu dhaha, meeqa nin waay? Maxaa iri, nimanka waa afar macalin waay. Ir hadeer afartooda jiifna ma haystaan, cuntada iyo wixiina galaf galaf yekiin anaga, laakiin nicmadeena zaa'id waa, anaga ka roon bisuuri. Marka okay, madrasadii shumaci iyo wixii dhan Ilaahay waa ii saqira, biilkayga wax kasta ka celiiliyaa. Macalimiinta marka meesha yaa nolosha waxay ku noqotay nolosha hore aan ku noolaa nolol ka gedisan oo Ilaahay i tusiyay, alxamdulilah. Wiilka marka macalimiinta dhaqaalihii iyo wanaaggii Ilaahay dartii aan kusoo dhaweeyey diinka, hodbood loo soo godo, cuntada loogu shubaa loo geynaayo, subaxda canjeeradooda loo geynayo, shaayigooda loo geynayo. Macalimiinta wiilkeyga iyo Xamdi iyo Mahad ayay xoogga saareen. Gabadheydii iyo wiilkeyga markay ku jireen 12 iyo maxaan ku dhahaa 10 sano ay kala jireen, Qur-aanku waa dhammeeyeen haddaa iga aaminaysiin. Kadib naqtiinkii haddana lagu celiyay. Mahad 12 jir markuu ah xaafid Qur-aan u ahaa. Macalimiinta marka waxaan dhahay, imaamnimadan jecelahay, waxaan rabaa sida tahajudka salaada lagu xiraayo inaa igula dadaashin oo ii bartin wiilkeyga sidii aa salaada lagu baray tahajudka lagu xiraayo, rukuucda iyo sujuudda xasilka oo salaada xasilka xasiloon oo micnaha salaatu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sidii lagu bara. Marka salaada marka macalinka masjidka uu ordaa, waxaan ku dhahay, macalinow, masjidka uu ordin, masjidka waxaa kaaga kheyr badan dadkan da-dooda yar tahay, waa geed hadda soo baxaan er, geedkana markuu yaryahay waa la toosin karaa, laakiin markuu weynaado lama toosin karo. Masjidka waxaa kaaga kheyr badan caruurtan adigoo salaada ku tarbiyeyso oo meesha lay kula dukataan er. Macalinku wuxuu dhahay, wax maasha Allah, caqliya maskax aada u fiican Ilaahay kusii, Rabbi ha ka abaalmariyo, waa ra'yi aada u fiican. Macalinka meeshuu salaada ku bilaabay masjidka wuxuu noqday meel, madrasada waxay noqotay meel la istaagaba malahanbo. Maalin kasta ilmaa la wadaa dibadda laga keenay, dalka degan masjid. Maxaan ku dhahaa, madrasadaas waa fiican tahay, Madrasatu Maxamedan u bixi. Marka madrasadaas waa fiican tahay, ilmaha salaada micnaha salaaday leedahay, waxaa lagu tukadaa saddex waqti, casir iyo maqrib iyo cishaa lagu tukanaa. Ilmaha markay iskuulka soo baxaan waa imaanaya, horaa laga keenaa bes. Madarasada meel la istaaga ma laha. 104 caruur ayaa dhigato oo gabar iyo wiil isugu jiro. Way weyn tahay madarasada. Marka laba dhinaca loo kala fariisiyey, salaadina waa lagu xirayaa. Maxaan ku rahaa, magaroofan yaraan soo gaday, dadaal adiga waxaan u galay in meesha ay noqoto masjid iyo madarasad isku jirto. Sidii ay ku noqoto marka magarofankia codka dheereynaya sooma dabaqa dadkii deganayo dhan codkii wiilka tahajudka salaadii la baray ayay meesha ka maqlayaan. Markaas waxay leeyihin, Allah waxay maasha Allah, wiilkaada aa salaadii xiraa la dhahay, wallaahi codkiisa maasha Allah waana soo gaaray. Qaar maasha Allah maba gartaan inay ku dhahaan aboo Mahad aaduu cod macaan yahay leleley. Wiilka marka meeshi ayay isha kasoo raacday. Hadal yaan kugu daalin, markii inta uu imaaday oo lasoo wadaayay, inta ku horeysay caruurta biilka asagaa loogu dhiibayo oo loogu qorayo, asaa fiiga iskuulka u geynaa, korontaduu soo gadaa, ilmihii asaa ugu roon, tugtugti lacagteeda asaa haayo, biilki iyo wixii asagaa haayo. Wiilka siduu ah reerka gacanta uga haya 2 sano ani carruurta kasoo horreeyay. Marka aniga labadaas sana aan soo maqanayo, ilmihiina aan ka walwalaayo, ilmihii asagaa maamulo wiilkeyga, alxamdulilah. 2016kii markii intana weerar uusan dhammaanin, cir iyo dhul oo noqday oo micnaha xaaladda ay xumaatay, garna la noogay, faataxa la noogay, labada qabiil isku imaadeen, qabiilka ani ka dhashtay iyo qabiilka asaga uu ka dhashtay, laysku daalay, ayaa wiilka marka lagu soo boodi doonaaba. Habeenka asagoo jiifo waaba lagu soo boodaba, iligaa afka hore ka jabay, qalalka anaa kusoo boodaba. Alxamdulilah, alshukrullah, waa qeyb imtixaanka ka mid ah, Ilaaha oga shukrine.
Wiilka qur-aankiisa ayay marka iga caawisay, markhaatina waa i caawisay, libinteeda ma xaqiraayo. Milkile waa i caawiye, milkile markhaatiya i caawiye. Markuu markhaati kuu i caawiye oon dhaha wiilkaan raba qur-aan inaan saaro, sheeqaasaa la ii sheegay lacagtiisane waan wacay. Markaan waco oo aan waraysto oon weydiiyene, wuxuu igu yiri qur-aanka saddex option uu leeyahay. Haye, meeqa waaye qur-aanka? Waxaa waa qeyb 500, waa qeybta ugu weyn oo ugu qaalisan. Haye, waa sheekh oo Sheekh Maxamed la dhaho oo dhagoolka oo Rina Yar degan ayaa gabar isoo siisay nambarkiisa. Bis wuxuu igu dhahay qur-aanka waa saddex option waay. Haye, saddexda option waxay tahay 500 ayaa ugu qaalisan uu dhahay. Kow, maxaa ku xigo? Waxaa ku xigoo dhahay 300. Haye, maxaa ku xigo? 200. 200 optionka sii hoosey ma jiraan, dadka isku tabar maahane. Haayuu yiri $100, laakiin laba beri laa waa. Waayahay, qur-aankaasa aniga rabaaya eri mana shaqeey, waa fadhiyaa, laakiin qalbiga qaniyaan ka ahay, talada Ilaahay saarantaa, faqri dhan ma niyeysto. 500 aan qaadanahan dhaha. Marka okay, goormeen kuu bilaaba huu yiri. Taleefonaan kuwada hadlooynayaa. Waxaa iri micnaha anoo lacagti gacanta kusoo dhigin oo ballanti soo fulinin, micnaha ii bilow maku dhihi kari, laalaab iyo mugdine ma jecli. Markaan lacagta midigta kusoo dhiga ayaan kusoo wacaya. Bis lacagti waxaan markaa isku fiicannahay oo Ilaahay makuusama diiday xiriir aan leenahay. Markhaati oo mahadaa iga wareersan maanta, juuska oo cabay iyo bariiska oo cunay ayuu isku dhex shubay, ma garat? Marka makuu imaan kara saas ugu maanta mahadaa iga xanuunsan waay oo xalay qalal qabta. Waa soo baxday, been maka sheegaya, waa soo carartay, waa imaaday. Bariiska iyo juuska wiilka uu isku daro way aragtay. Ilaahay culayska ka qaaday tiri. Qur-aanka sansaaraha eri gabdha London jooga iyo walaashay Qamraan la hadlay. Marka gabdhihii reer Boondheer aan is ahayn waxay dhaheen okay, waa kusoo caawinaynaa. Hayebo, markaasii tiri aniga $100 igu qor, waa markhaati ah. Jazaaka Allahum khayr, ubadkaad Allah kugu xafido. Hayebo, markhaati milkili hadalka u sheegto. Milkili aniga maba isnaqaanaba, in badan wax yaraan isnaqaanaa. Markay u sheegto ubax wiilkaa ka xanuunsan, qur-aan la saara, $500 qur-aan la saara, waa kaas. Iyadana ma shaqeyso, micnaha waa kas gurigay fadhisaa. Taleefona iga soo wacday milkile, maxaa dhacay? Wiilka aniga eedana waa u ahay, habaryarna waa u ahay, waay aniga inaada shaqeyn waa ku ogahay oo guriga fadhisid, waay aniga maxaa igu sheegi weyse? Markaas ay isoo waceysa marka wiilka waaba maalinta labaad qur-aankii aba u socdo, 500-na Ilaahay aba saqareebo. 100 markhaatiyaa dhiibta, Ilaahay miisaankeeda ugu kabo, sharta adduun Allah uga xafido. Dagaal kastoo dhaca aniga libinta horle igugu sameeyo ma inkaraayo mana xaqiraayo, oo Ilaahay micnaha wax ii dhaweynayo ma noqonayso. Maxaan ku idhaahdaa, 100-kii ee iyada dhiibtay Ingiriiska gabadha reer Boondheer ahayna waa soo direen 200 aan isku ogeyn. Waxay dhaheen waxay gabara iga dhacday oo cisbitaal kula jiraa, xaalad waa isbedeshay, 100-aan kuu soo diray, 200 aan isku ogeyn. Okay, 100-kii ee gabadhii soo dirtay London laga soo diray, 100-kii ee markhaati igu caawisay, ninkii adeerkii ahaa ayaan ku iri dhibkaasaa jiro, lacag ma haayo, wiilka qur-aan uu u baahan yahay, 300 Axaddi waa helaysaa uu dhahay, Axaddi waa helaysaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Axaddi saanba markaan lacagta usoo wada qaaday, 500 aan kaamil ka soo dhigay, ninkii hore ka wacay Sheekh Maxamed waa wacay dhagoolka. Waxaan iri lacagta midigtaan ku haya, qur-aanka iyo bilow. Sida ayuu qur-aankii ugu bilaabay.
Qur-aanka marka lagu bilaabo oo maanta laba u yahay, waxaa isoo wacday milkile. Qof xunaa tahay, wiilka eedaan u ahay, habaryaraan u ahay, waa xanuunsan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, adiga ma shaqaysid, waay aniga aa iga reebtay qorshaha oo kaalmada walaalnimo Ilaahay dartiis. Walaalay, hadda kaamil waayo wixii wiilka qur-aanka waaba u socdaa, maanta laba u yahay. Xoola walaalkaana dherigaa gaajo ayaa loo cunaa, dhereg looma cunee. Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Hadda waxaan u baahannahay ma jirto waay. 500 Ilaahay ha kaamila. Ninkana waaba wadiyaa qur-aanka macalinka, shaqo ma kulihii tiri, ama kaamil ha ahaato ama yay ahaanin, haddaa iga soo dooni weysa aniga adi waa kala dhimanay. Ma fahanti? Okay, hilib hilibkiisa ayaa uga dhigaysaa sheekha muufada aad dubaysid, hilib hilibaa uga dhigaysaa. Hadda imoo iga qaad $100-ka. Rabbi ha ka abaalmariyo iyadana. Laakiin maanta dhiiqada jirto shaqo kuma lahan, taas waa axsaan. Axsaankani inaa axsaan ku gudato Ilaahay ayay kasoo aroortay. Inaa jiso xun oo xaarle ku gudatid xaq maahan oo ka been sheegtid. Fagaan dhahay, hadda ii imo. Waa baxay, gaarigan qaato, waa u tegay, boqolkiiaan sida uga soo qaaday. Anyhow, marka cisbitaalka iyo adduunyada iyo wixii oo dhan aniga waxaan meel dhigi waayo oon la taaganahay. Labadii anoon ku garanayn ayaan kuu soo duceyn jiray xaaladda imtixaanka adduun number one. Second, wiilkaada wiilkayga waaye, maxaa aniga kaalmada iigu daraweysay? Walaalay, lacagti kaamil waaye, 500 shilin ma ka dhino. Wiilka maanta labay u tahay qur-aanka shalaa loo bilaabay. Makaa yeelaayo iyo imoo iga qaad. Axsaanka iyo wanaaggi waay taas. Labadii kelmad waxaa $100-ka xataa iiga sii weyneed anoon ku garanaynin, aqoonna kuu lahayn, ninkaa qabiilka magaca ka nahay shaqo kuma lihi, qabiilkiisa muxuu ugu taraa, ayaan kuu soo duceyn jiray oo ninkaas dhihi jiray, Ilaahu gabadhaas dhibaatada ciriirigale uu ku haayo, Ilaahu qabri ilama galaayo, qabiilkiisana waxba iguma taraaye, Ilaahayu ka qabo. Oo haween ahaanaan kugu damqan jiray. Kelmaddaas ayaa meelaan dhigi waayey. $100-kii kaamil ay ii tahay, 500 shaqo kuma lihi, qaad, hilib hilibaa uga dhigaya. Ma garat? Axsaanka gudashadiisana filinka meeshuu marooyo qofay ka qarsoon tahay male. Warkii oo dhan kulligeen xaqa Allah nagu toosiyo. Kilibkan waa dheeraaday, 27 uu noqday. Ilaahay kuu u axsaamo, kuu u duceeyo oo Ilaahayna uga shukriyo Allah naga dhigo. Ilaahayna daacadda iyo xaqa dhexdeeda Ilaahay hanugu dhowro, daacad darro Ilaahay hanaga nabad yeelo. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Marka baraambur aan alifay ayaa ku xiga kan axsaankii markhaati iyo milkile ayaan ku qeyr qaybtaan. Second, qaybta dambena waa baraamburkii adduunyada hore oon waxba ka ogeynin oo hadda gadaashan dambe aan wax kasta ogaaday. Tii hore oo tagtay iyo tii dambe oo isku jirto ayaan baraambur ka soo saara maskaxda Ilaahay i siiyey. Haddii Ilaahay ka raali noqdan waa idila soo wadaagi doonaa. Xaqa iyo baadilkana Rabbi ha kala saaro, isaga awood iskale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.